Xaaskiisa yar wuxuu yiri, "Walaalay, orod, gabdhahaaga wado, wejigaaga iga qari, meeshaas aad." Waxay tiri, "Anigu gabdhaha dan iyo xaraga aan ka leeyahay ma jirto aan dhalay, laakiin qofka aan jeclahay ee haddaan dhimo yiraa xataan aan u dhimanahay waa adiga, maahan gabdhahayga. Gabdhahayga maahaya, adiga waay taagan tahay." Astaqfir Allah cadiim, subxaan Allah. Bal qisadan ayadoo bilaab ah ilaa dhammaad ah insha Allah wada dhegeysane nakiciyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maqli jiray intaan qisada bilaabin, hooyo waxaan maqli jiray, maxay tahay, anaaba dhahooyban, ana xataa naftirkeyga ku jiro, hooyo ilmaheeda nafteeda u hurtaa, laakiin hooyo waxaa jirto nafteedaba xataa nafsadeeda hadii la dhaha, xataa ninka ay jeclaatay mase ay jeceshahay ayay nafteeda u hureeba, teeda xataa hadduu yiraa gooy xataa diyaaray u tahay. Waa qisada hadda aan wado sheegi rabo camal. Subxaan Allah. Qisadan waxay tahay, ninkan nin dhalinyara waaye, wuxuu guursaday naag sidiisaba sideedaba islaam weyn ah, 47 sano jir ah. Markuu guursaday islaantii, islaantan dhaqaale leedahay, dhaqaalihuu ku guursaday, alxamdulilah. Shaqo yaroo iska shaqaysanayay. Isagoo shaqadii wax ku jiro wuxuu ogaaday 3 sano markuu la noolaay xaaskan weyn oo 47 jirka ah waxay noqotay 50 jir. Go-aan wuxuu ku gaaray inuu aabba noqdo, jeclaystay inuu guursado. Yaa guursanay baanka wado daymood, wado daymoode, gabar ay isla shaqayn jireen oo iimaan la leeyahay, aadna u jecleed. Gabadhaas wuxuu yiri, "Alle leh, qofta ku ogolaanayso qoftaas waay." Iimaantii ayuu la sheekaystay, wuxuu yiri, "Walaalay, inaan ku guursadaa rabaa." Ayadane farxad maba u dhinaba, "Mii guursanay?" Haa. Reerkii kasoo doontay. Reerka markuu kasoo doontay, reerkan waxay dhaheen, "Ninkan aan waxbaba haysanin, waxba uusan haysan, shaqadan xataa taaka taakada xataa hadii la rabo beri laga soo burinayo, quutireenkan quutireen kugu dari karin, haddana guriga hooyadiis kula dejinayo, ninkan annaga kuma ogolni." Waxay tiri, "Mase diida mase ogolaada, aniga waa guursanaa." Musamima yacni haddii ku dhigtay ay arkeen, waxay dhaheen, "Adiga waxaad ka heshid waxbaa naga siin, hana soo doonan, waa kugu dareynaa." Waa ku dareen, nabaday waa raacday. Ha raacdo, guriga hooyadiisuu geeyey. Guriga hooyadiis mashaakil ayay sodoodeed, waa la heshiidiiday. Sidii dhibka loogu jiray oo loo heshiidiiday oo laskugu rafaadsanay ayaa waxay noqotay hal gabar ayaa meesha ku dhashay. Gabadha iyadoo ku dhashay ayay maalin dambe waxay tiri, "Aniga mala noolaanayo." Sodoodana waxay tiri, "Sideedaba iga bixi naagtan iyo cunugteeda, iga bixi," ay tiri, "gurigeyga anaa iskale." Banaanka usoo saaray. Wuu u fikir, wuxuu yiri, "Walaale, meel kaloon ku geey malahan, soo dhawow. Aniga xaas kaleeto aan kaa qarinayo jirto, laakiin waa qof weyn, ilmo ma dhalin, ilmana ma dhalayso. Marka xaaskayga weyn gurigay degan tahay, haddaan kula dejinayo, ahlan wasahlan. Aniga guri kale aan hayan ku geynayo ma jirto haddaa hooyaday la heshiiyeys." Waxay tiri, "Ilaah buurta korkiisa deji, hadaartid hadaartid dhan kale igey, aday ku taala, aniga meesha seexata la seexa karaa." Soo baxuu yiri. Waa u keenay islaantii. Amrul waaqac, yani waxaa layidhi emergency waaye, meel aan u tuurayo ma jirto, naagtaan anaa qabo. Way og tahay iyadana. Waxay tiri, "Maanaaba la ii keenay naagtii, naagtan waa ka yar tahay, waa gabar yar, qoftaan waa qof weyn." Qoftii weyneed waxay bilowday inay maseerto. Sideedaba argeed waa dhibaa, tan argey ka leexjiya, rafaad, maalin walba las dagaalaa, maalin walba las jiidaa, maalin walba balaa ka socota meesha. Sida loo dagaalamayo oo loo jiitamayo oo cunug labaaday ku dhashay, gabar kale dig haddana, anaa qadyaankaa taagnaa, gabar kale maaba ii dhashayba. Haa, ma soconayso. Ninkii shaqa la'aanaa ku dhacday, guriguu soo fariistay, waa lasoo fadhiyaa saddexdood, shaqa lama hayo, rafaadka adduunka. Waxay tiri xaaskan yar, "Walaalow, aniga waxaan u baahanay aniga ilmaha yarna cuntaa cunno, banaankaas aan tegaya, waa soo tugsana, shaxaata soo tugsoo yirbax, ana korankaa waardiina." Tugsiya soo tugsataa, lacagtii aruurto asaa kasoo qaato, gurigaa lasoo wadaadaa, waxay rabna jeebka u gashtaa, hal qootalyan wuxuu u gadi karna u gadaa, waaba tugsigii. Ayadoo dhibaatadii ku jiraan, ku jiraan, ku jiraan, ku jiraan, ijaarkaa lagu lahaa, ijaarka wax lagu dhiibayo malaha. Markaasay xaaska weynayd, subxaan Allah, shaydaana ka dhex guuxay. Waxay tiri, "Dhegeyso, naagtan ilmaheeda bixi, Kow, aniga guri aan leeyahay jirta kaa qarinaya. Haye, gurigaas ayaan wada degaynaa. Haye, waxay tiri, lacag yarna bangiga ii taalaa. Yaa lacag yarna bangiga ii taala, kugu qoraa, gurigana kugu qoraa, laakiin sharuudda waxay tahay naagtan ilmaheed inaad banaanka noogu tuurtid. Saas miyaa? Yiri haa. Leen qabo, yiri, abaay, adiga ilmahaaga baxa. Inteen aadnaa? Jidka. Jidka xaggee? Adeeda xataa ma yeelaan. Inteen geynaa ilmahan? Aday kuu taalaa. Waxay tiri xaaska weynaay, ma diida inay bixiso? Haa, anaa baleen ku haayahe, labadaa cunug ha disho. Haddii anagan raacayso ilmo hadhow dhaxlaayaan xoolaheyga ma jirayso, adiga dhashay. Sideedaba labada cunug ha disho, waan raacaysaa. Labadeeda cunug, labadeeda gabdhood ha disho. Waa loo soo jeediya, waxaa la yidhaha, haye abaay, labadaada cunug inaad dishid ayaa diyaar ma u tahay? Kadibna waana la guuray. Qoftaan waxay tiri, xoolaan ku siinay iyo gurigan kuugu qoraay, dhaxal ma jirto. Waxay tiri, aniga gabdho dan iyo xaraka kama lihi, ilmane dan kama lihi, waxaan danka leeyahay adiga waay, waxaan jeclahay adiga waay. Hooyo ma jirtaa saas leedahay? Aniga waxba igama gelinay tiri. Hadda dil haddaa tiri xataa waa dila, saan ku dili lahay lee sheeg. Waxaa ku dilaysaa waay, musqusha biyaa buuxinaysaa, hal halaad ugu miijinay, waa ku dilay. Hal hal aa lagu miijinaa. Midda koowaad haddii lagu miijiyo oo lagu biyihii la geliyo, lagu rafaadi, waa ku dhimatay. Subxaana Allah, astafurlah. Intay saas yeelin ka hor horta waxay dhaheen si kale ku dili karta ma lahan. 40 maalin cunto la'aan la dhigo, 40 maalin cunto la'aan la dhigo. Ilmihii waa qayliyaan, waa ooyaan, deriskaa soo baxay. Maxaan sameynaa? Biyihii haddana loo yiri, waa shaydaamad islaanta weyn. Waxay tiri, biyihii musqusha hal hal ugu dil, hal hal aa lagu dil. Tan weynaa laga bilaabo, waa lasoo dilay, waa laga qariyay, tii fadhigaa lagu haaya. Tan labaada ka dabageys waa lagu dilay. Tan labaad markii la dilayay, taleefonkii ayaa ka damay. Ciddi dariska taleefon noogu soo qaaday tiri. Ayadaa baxday, taleefon ciddi kasoo tugtay. Waxay tiri, gabadheyda ayaa dhalashadeeda tahay, taleefonkiina keena naga damiyey, kiina noo dhiiba saa ugu duuban. Way kasoo qaateen taleefonkii. Xaaska weyn waxay ka duubeysaa xaaskeeda ilmaheeda iyo dileyso, xaaskeeda ilmaheeda gacanteeda iyada ku dileyso. Xaaska weyn oo duubeysaa, yacni berito seesan u dacwoonin, adaa ku dushi waayo. Waxaan kuu hayaaba, yacni babiis cad caddeemanaan kuu hayaaba. Sidii ay dabaaley labadeed gabdhood ku dishay, calaa nin jecel ay u qabto waa ku dishay. Kow nabadii sidii labada gabdhood ku dhinteen. Labada gabdhood markay ku dhinteen, waxay tiri, naagtaan may dabagelayso tana. Maxaa yeelay naagtii waxay keentay inay matagto, uuray leedahay, cunug saddexaad, labaan dilin, koo saddexaad ahaa. Saas markay u dhasho waa inay cunug la dilaa, haddii kaleete naagtaan nalama guureyso. Uuraa leedahay, mis ogtahay? Haa, cunugan dil. Calooshaa lagu dil cunug, waa lagu dili, ala dilaa, dhinto, waa dhima waaye, waa dhashay. Waxay tiri, dhalmada ha ku rafaada, ha ku dhimatay, faraha ka qaad. Guriga ku dhex dhashay, kaliyadaa dhashay, ma dhiman. Markay saas u dhashay ay suuxday. Saacad markay suuxsan waa soo kacday, cunugeedu ag yaala, cunugeedu u duubtay, diluu yiri. Sidii cunuga saddexaad ku dishay. Kow, shandaday habeenka ku qaadeen xaaska weyneed iyo isaga, waa soo tuureen cunuga. Nabaday naagtaana waaye. Waxay tiri, naagtan sideedaba nagamaa naga reebtid, naagtan sideedaba maba fiicnee, maba aniga sideedaba waxa waaye waaba sharaystee, naga reebay taagantahay. Waa xaaska weyneed. Wuxuu yiri, see noogu reebaa? Waa rafaadinaynaa. See lagu rafaadinaa? Timiya ka xiireen. Saddexdeeda cunug waa dishay, iyadaa gacanteed ku dilaa, doqonimadeeda maxaa qaldanaa layiri. Haddana timiyay ka xiireen, timiyay ka xiireen, labada indhoodne wayba ka bujeen. See wax u arkin? Indha la'aan, madaxay ka xiiran tahay. Jidkaan ku daynaynaa. Jidkaa lagu dayey, banaankaa loo baxshay, jidkaa lagu dayey. Jidkii ayaa waxaa soo wateen isla dabaqa ay degan yihiin naag degan aa soo wadatay. Waxay tiri, adintaan kugu arkay, meelaan kugu arkay, guri hebelaan deganin, waa gurigaan deganahay. Waa soo waday, gurigeedii keentay. Waxay dhanay daldashay, ilmihayga anaa dilay, saasaan ku dilay, saanaa yeelay, ninkayga jaceylaan u qabo ayaan saas u yeelay, duriyadeeda naagta lala qabo waaye, naagta lala qabo dangaladey ahayd, ayadaa waxaas dhan ka dambeysay. Anna ilmahayga waa dilay, asaga jaceylaan u qabo, indha la'aanay i dhigeen, madaxay iga xiran sida qof waalan ama hadalkayga qofna inaysan aqoonsan. Isugay tiri. Taleefanay keentay, ninkeeda wacday, kaalay tiri, dhageys. Hadalka isla dhegeysteen, sidii ku hadleysaa. Boliiskaa la wacay, sidii ku isbedelos, sidii ku hadleysaa. Hadalkaa la dhegeystay. Ninkiioo maqnaay ayaa jidka soo socda lasoo helay, waa lasoo qabtay. Tii kaleetoo dangalada ahayd Xaaska weyneed koray saaran tahay, waa laga soo dejiyey. Kulligood xabsigaa la wada geeyey. Subxaan Allah, jeceyl ay u qabto ninkaas dartiis ayay ilmaheeda u laysay. Alla ku cadaabo, alla ku qaribaa maqli jira. Istakfir Allahu cadiim, astakfir Allahu cadiim, laa xawla walaa quwata illaa billah cali cadiim. Waa qisa dhacdaa layidhi oo sax oo xaq la xaqiiqi ah. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. See camalaa layidhi, ileen dadka qaar awlaadda Ilaahay waa iska siiyaaleen, dadna malaayiinay ku raadiyaan. Bal saddex cunug ee waxay ku noqdeen shurukaa inay dilaan. Koow, labo, saddex, gacmaha alla idinka gooy. Ina la-aan Ilaahay baaba ku kasay adoo hooye oo Alla kaa soo gooy inaad dishid. Astakfir Allah cadiim, Ilaahu nagu keen. Waa qisa xanuun badan, wallaahi alcadiim. Yaab waay. Kulligood aan waxaan dhihi lahay hala wada togto, ila wejiga ma leh. Saddexdooda halas daba dhigo, yaana midna la reebin, laano waa saddex mujrim ah waaye. Inkastoo hooyadiiba ka daran xataa u jaxanjaxayn, dan xeele kama uliya taaganta adan dan iyo xeele kaa leh. Taas waa waali cade oo ku waalatay. Waa jirtaa dumar ragga saas ugu waalan, way jirtaa. Ilaahuna astur. Qisadan maanta taasay ku egtahay, insha Allah. Qisadan waxay qisada xigto waxaan idinkaga tegayaa caafimaad, bash bash, barwaaqo. Like-ta iyo share-ta, subscribe-ka hanaga iloobin. Haddaa cusub tahay, gambaleelka furo, sida qiso walba markaan soo geliyo ay kuu soo gaarto, insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa caafimaad, nabadeey. Asalaamu calaykum.